U garaacday kal. Kale 14 saac uu dhici jirta. Marka wax ka sameeya bakashalay soo qaaday dhihi jirta ama mindida haysato uu dildili jirta. Mindida markay umumad jirta dadka waxay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga qaliga, soo dhawaada walaashan Isma Channel oo idinle gacan furan kusoo dhawaada. Maxaan idin wadaa maanta video aada iyo aada iiga nixiyey oo aada kaaga nixin doona. Waa gabadha yar oo la jir dilay, gacmaheega, wejigeega, jirhkeega meel u nooli ma jirto. Gabadha edadeeda oo la joogtay ayaa sidaa u gashay. Taa waxaan odhan karnaa eedda maaha, waa eedda arxanley ah. Marka bal daawada, gabadha yar bay noo faahfaahin doontaa sida waxaan ay u dhaceen, insha Allah.
Qaali, haye, see wax kugu gaareen? Haddeertaa meel seefaa joogtaa, waxba kuma gaarayaan, cidna kuma dilayso, ha baqin, walaalaha baa nahay. Siday wax kugu gaareen iyo goortii laguu keenay noo sheeg.
Bishii hore aa lee keenay oo xoogaa 20 iyo meelahaas ah aa lee keenay. Markii lee keenay habeen koowaad oo lasoo keenay, maalintii labaad ee dil uu bilaawday.
Bay ku dishaa?
Haa, kale uu garaacday kal. Kale 14 saac uu dhici jirta. Marka wax ka sameeya bakashalay soo qaaday dhihi jirta ama mindida haysato uu dildili jirta. Mindida markay umumad jirta dadka waxay dhaheen gabarta waxaa u dilay oo maxaa kaa galay? Haa, maxaa kaa galay? Ciidanaa lagu keena, ciidan wax miya qaadaya dhahda, meeshaan sharci miyaa lay dhahda, qof walba cunugiisa dilaya malala hadli karay dhahda. Saas miya? Haa. Naagay dhan way ka aamusay, shibay ka dhaheen, naag afaarey soo gal karta ma jirtay dhahda, shibay ka dhaheen. Markaasaa nin guriga imaaday eedoo mindida mudeyso, wuxuu dhahay cunugta xaasaan uu gale kal iyo wax walbaa ku garaac jirta, kashii mindidii wax walba ku garaac jirta, haddana mindi maa ku keentaa leh. Waxaa kaa gala walaalkay i siiyey lacagaa uu gata, shaqa maa ku leedahay dhahay. Haa, shaqa maa ku leedahay, walaalkay i siiyey. Haa, shaqa maa ku leedahay, walaalkay i siiyey, haddii kow ka siiya asaa i dhahay soo wac maxkamadda, haddii lagu geeyo waa dilay ii duugale dhahaa, walaasheena ii daaya dhaha, wax kale ma dhahaye. Haye, saas miya? Haa, haye, shiboo ka dhahay ninka. Ninka wuxuu dhahay walaashaa ku waca, walaashii waa lee wacay, waxay dhahay dadka dhan gaarsiiya shiba ahaanay dhahay, lacaga kuusoo dira, diyaaradda kusoo saaray adoo ku arkeynin oo meelahaas aa adeegaysid iyo meelahaas tartiiba kaa wado.
Walaashaa waxay ku tiri tartiib baa kuusoo kaxaynaya, dad kale ayeeyihii iyo aabihiina uma sheegayo.
Haa, waxaas dhan waa laga qarqariyay.
Hadday sheegto waxaa laga baqay inay kusii qabato iyadu.
Aa, inta kusii qabataa laga baqaya, iyada waa laga alaalay. Lambarka aa qabta baxay dhowe naayaa yaa wuxuusa yaa yeelowsa, taleefanada dhan waa yaa xareysay. Ayeeyada markii isoo diraysa taleefanada waxay dhahday midkan shaashada iga soo xiriiri, kanna tignaana iga soo wacay dhahday.
Waadaa iska lahaa telefoonada?
Haa, way iga wada qaaday, way iga wada xareysay. Markii guriga galaba intii taleefon qabaayo umaleysaa. Markii guriga gala taleefoontii qabaayo umaleysaa.
Waxbarasho may ku geysay?
Wax ima geenin. Waxay dhahday iskuula ku geeya. Iskuulka waxay dhahday ebelba hooyaday iyo aabey way kuu shaqaysan jireen ay dhahdano, anina hadda waa kuu shaqaaleysa, hooyaday halaha soo goos anaa kaa jaraya, hadduu aan ku dilaa kaw akaasiya miya tagays weliga adduun. Haa, weliga adduun iyo aakhiran saan le kuu dilaya dhahdo, mana iyo tagays, walaalkeen waa ii kaa sii.
Hooyadaa meel?
Hooyadee nin kaleetaa qaba, waana tuurtay. Anikoo yara ayeeyadana ay soo korsato anoo 4 biri oo dhalan.
Isma taqaanaan hooyadaa?
Isma naqaano. Hal maalin bisaa lee tusay, halka maalin bisaa igu dambeysay, haddii waa telefoonka ugu dhageysay.
Hooyadaa?
Haa.
Aabbana?
Aabbaba meeshaasoo iska joogaa, lacag dhan ma haysto. Aabba meeshaasoo iska joogaa, ilmaha kaleeto dhalay.
Eedda marka?
Eedo wuu ogyahay, wuxuu igu soo dhiibay eedadana jiranaa le. Dadka islaamkii ah soo wacay oo dheh gabartan waa dhima rabtaa, dad usoo dira, anaa saas laygu soo dhiibay, qof walba maloo dhiibaa si loo dhahay.
Aabba dhibkaaga iyo dilkaaga ma ogeyn oo maada wicin, maada sheegin?
Aabba waa hal habeenaa wace, waxaa dhahay aabow ani meeshaan marabiyaa dheh, waa ogey. Markaas waxay dhahay waryaa, markaas aabba inta eeda igu dhiib dhahda waryaa. Marka waxay la ooye anima ii soo dirta mise meelahan oo fiirisa soo dirta, adaa kuu soo dira, kow kasii. Waxay la ooye, kow kasii eeda, ani meeshaan ma shidna man rabiyaa dheh, xamaraa rabaa, xamaraa dadka dhan aa ka wada ka saa dheh. Oo maxaa kaa gala Xamar, shaqa maa ku leedahay Xamar dambe il dambe masaareysid, ani la ila joogay waana ku dilay habeenii maalin, kawa kaasiya kuma dhalin, dadkaada way kusoo naceen, hooyadeena way kuu shaqaysa jirtay.
Waa maxay kashayo?
Kashay uu garac jirtay, uu badnaa jirtay, bir canjeere uu tuurtay.
Oo dab ah?
Aa, inta uu gubto meeshaan.
Suuqa suuqa maxaa ka qaban jirtay?
Suuqa way uu dili jirtay.
Suuqa, haa, suuqa dhexdiisa inta ii qaadata alwaax meesha oo aruursanina dhigta ee uu garaacday madaxa ee iga dhufatay laba kal. Markay uu dhufatay dadka suuqiya waxaa dhaheen, maxaa u dilay gabarta oo maxaana iga gal walaalkayaasi dhay dhay way uu sii wad wax iga qaada kaalay. Naagii dhan way ka aamusan.
Hadda adigu maxaa rabi lahayd, maxaa codsan lahayd hadda maadaama ay ka sugtay meeshaan aad joogtid?
Maadaama ani hooyada kasoo taga ma rabi.
Gaalkacyaa rabtaa maxaa?
Gaalkacyo ma rabi, ani waxaa rabaa Xamartay intii u naqdo.
Oo ayayda u laabatay.
Oo ayeeyadii u laabtaa rabaa, ani eeda ma rabi.
Gabadha walaashaa kula soo hadlaysa ma hooyadaa baa dhashay mise?
Eedadayaa dhashay, ayeeyadaana la joogtaa. Ayeeyada anika dhan waa isla wada korne.
Adigu ciyaal kale ma kula dhasheen?
Ciyaal kaleeta aabahey oo dhalay, hooyadeena way dhashaa.
Hooyadaa magaceeda ma taqaanaa?
Hooyadii waa aqaanaa, Aamine Axmed Xasan aa la dhahaa, lambaradeedana waa kasaa.
Aamine Axmed Xasan baa.
Haa, lambarkeedana waa kasaa.
Asxaabay, waad aragtaan siday gabadhan inoogu faahfaahisay warkii oo dhammaystiran. Wallaahi waxa weeyaan arrin aada iyo aada argagax u leh. Waxaan rajeynayaa inay hooyadeed daawato, ay gabadheeda ay gacanta ku dhigto oo ay, maxaan ku dhahdaa, ay badbaadiso. Taas idama odhan karno. Insha Allah waxaan idinka rajeynayaa muuqaalka inaad sii share garaysaan si ay, maxaan ku dhahay, eedooyin badan ay ugu waana qaataan. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum.